Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim ummadda Islaamka meel kastoo ay adduunka joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan doonayay waxoogaa yaroo, maxay tahay, warbixina ama informationa inaan ka dhiibto xerada agoomaha Urtahagan International. Xeradan waxaa la aasaasay 2013-kii. Waxaa aasaasay Doctor Cali Nilstad, wadaad la yidhaaho oo deegaankiisu yahay dalka Norway, originaalkiisuna waa Norweji. Waxaan u dhisay guryo fara badan oo iskuulo, masaajid, guriga hablaha iyo guriga inamada iyo guriga special needska. 110 caruura ku xaraysan. 10-ka caruuri waa special needs ama qolada naafada ah. 100-ka kale, 14 waxay joogaan iskuul heer caalamiya oo la yidhaaho Burco Academy, oo iskuul free ay ka heleen. Qaarna waxay degan yihiin xaafadahoodii oo laakiin annagu aanu ka nahay responsibility, hadday tahay cuntadooda iyo hadday tahay iskuulkooda iyo hadday tahay daawoontooda. Inta kalena waxay ku nooshahay xeradan aynu hadda joognaan idinkala hadlayno. Waxaan rajaynayaa inaad daawan doontaan muuqaalada iyo, maxay haytoyeen, meesha ay ku nool yihiin iyo siday u nool yihiin iyo siday wax loo baro iyo siday wax u bartaan. 20% aan idhaha ama 30% idhaha waxay dhameeyeen Qur-aanka Kariimka, alxamdulilah. Inta kalena way ku daba jirtaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ummadda Islaamka ka codsanaynaa, gaar ahaan Islaamka Soomaalida, waa bil Ramadaan weeyaan. Waxay u baahan yihiin agoomo, waad ogtihiin, oo baahiya gaaro fara badan bay qabaan. Waxay u baahan yihiin caawimo fara badan, waxay u baahan yihiin, maxay haytoy, dhar iideed, waxay u baahan yihiin, maxay tahay, nafaqo gaara. Inta badan way iidaan. Carruurtaasi waxay isugu jirtaa da'doodu ilaa iyo 3 jir ilaa iyo 14 jir inta hadda xerada rasmiga ku ah, ilaa iyo 9 jirka ilaa iyo 13 jirka ilaa 14 jirkaasina way soomaan, alxamdulilah, waanu barnay. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad, maxay hatay, codsigayaga naga aqbashaan oo aad caawimo gaara aad soo siisaan xeradan Urtahagan International.